Oo jacaylka ahaan lagu doorto mise in nolol ahaan loo doorto ayaa fiican? Marka waan falaqaynayaa wax yar si aan markore iskula fahanno. Markaas ayaa maaragtay fikirkiina ka dhiibanaysaa. Love story micnaheeda maxaa waaye? Qofka inaad ku dooratid waxaa la dhaho looks, muuqaalka inaad ku dooratid, ama fame, caanimadan weliba Soomaalida dardartay inaad qof ku dooratid, ama money oo qodobkii hadda soo noqday ah, ama lacag inaad ku dooratid. Saddexdaas haddaad qof ku dooratid, waa love story noqone ayay noqonaysaa. Marka maxaa life story ah aad qof ku dooran kartaa? Waxaad ku dooran kartaa qofkaas inuu leeyahay hadaf micno leh, ama waxa afqalaad lagu dhaho meaningful purpose waxa la dhaho. Qofkaas inuu yahay qof jihaysan oo hadaf nolosha kale, oo ahayn qof soo kaco iska cuna oo iska labisto tinta jarta ahayn, laakiin hadaf meel u jeeda ah. Mise waxaad ku dooranaysaa personal growth waxa la dhaho. Qof personal growth waxa waaye qof noloshiisa maanta meesha uu joogo jecel ama u dadaalaya inuu plus one waxa la dhahaa ayaa jiro markasta dhaho, inuu hal tilaabo uu horey u qaado. Ama ta saddexaad oo qof ku dooranaysid waxa waaye, ama life storyga ah, community contribution waxa la dhaho. Kolley Xalwo, adiga taas iga aqoon badan, oo waxa waaye inuu qofka yahay qof u shaqaynayo bulshada, noloshiisa waxa yarka oo ka soo hara inuu yahay qof gaarsiinaya bulshada inuu yahay. Marka aan isweydiinaya ninkaa su-aasheeda ku soo celinayaaye, saddexdan iyo saddexdan tee wax ku doorataan? Waa mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa dad su-aalo badan aan arkaa qaybta commentiga. Aan commentiga hadda meesha ugu horeysa, hadda gabadha ugu soo horeyso kale, Ruqiya, waxay tiri: "Aniga weligay nin igu fac ah weligay lamaan hadlin." Oo tii hore umalina sheekadan tii hore ku socotaa. Qof igu fac welima lama hadlin. Soo marka hadda qaybtan su-aalaha naftirkooda inaan
Waxay raacsiisay sibaan u quursan jiray, raacsiisa si ayaan u quursan jiray. Marka markaa 40 gaarta adigna in lagu quursado oo 20 jir la aado, waxbay dhahaa ka midig dhigsiinin, waxbay dhahaa taagin. Markaas adigna waa lagu quursanaya.
Laakiin de Faisal, anaga mar kastaba waxaan aaminsan inaan agood haysano, magaranaysa? Agood Ilaah baa iskale, laakiin Ilaah ka sokow inaan anaga agood haysano. Sidee marka qofka ku samaysan karaa life history inta uusan gaarin love story, Faisal?
Aada u mahadsan tahay. Marka macnaha waxaa diidaya inaan ku hor dhaco ama aan sugo sida dadka iyo fikraddaada iyo oo aanan sikiin horboodinin. Runtii wax badana iga buuxa, laakiin 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ma kasoo koobi karin. Qofka bini'aadanka, wiilii gabar, macnaha aniga bini'aadanka waa isku ka mid. Anigu raggaa ka mid ahay, dumarna kama maarmo. Waan dhalay, way ila nool yihiin, way dhaleen. Life story waxaa ku samaysan kartaa inaad wax jeclaato. Inaad wax jeclaato waxaa ka horraysa inaad adi isjeclaatid marka hore. Qofku wuxuusan haynin ma bixin karaa? Ma bixin kartid, beenaa naftaada u sheegaysaa. Marka inta arrintaas la gaarinin, waa inaa self growthkia ka hadlaayay iyo self knowledgekii, adigu inaad isbarato, aad isjeclaato oo aad adiga iska soo dhammaato. Markii intaas kuu saxmaan ayay kuu mudan tahay inaad ka fikirtid jacayl iyo waxaas ayay kuu mudan tahay. Marka haddaan su-aasha soo gaabiyo, waxa waaye self knowledge u noqo. Maxaa jeceshahay? Ninkan maxaa ka rabtaa nolosha? Maxaa hadafa ka leedahay? Qorshe ma kuu degan yihiin, mid dhow, mid dheer? Arrimahaas markaa soo saxdid, xoogaha kabacdi bal dheh yaa geel qaba, yaa gabar dhalay. Markaas kabacdi gacnaha taagtaag. Laakiin inta adigaada intaas aadan, macnaha ma dhahaayo inay kuu dhammaystiran yihiin. Nolosha wax dhammaystiran ma lahan. Laakiin markaad og tahay in aad wax aad hayso nolosha aad dadka ku biirin kartid, qofka ula tag. Laakiin adoo qallalan inaad dad hor tegtid ama aad gabar doonatid ama gabaray adooda nolosha diyaar u ahayn aad dhahdid hooyaa noqona ama qof dhan aa mas'uuliyaddiisa qaadaa, aniga calool xumay igu tahay, aniga calool xumay igu tahay.
Guurka soo koob. Waxaan malaynaya anigana cashir baan ka diyaariyey. Shuruudaha guurka soo koob. Macnaha Xalwo, nin baa doonaysa inaad guursato, shuruudo kooban la imow. Taas marka iyada naftirkeeda qirac qaybtan life miyaysan ka mid noqonaynin ood sii dhisid?
Haa, waa midaan dhahayay, adoodan ogeyn waxaa rabtid ummad ha u yeeranin.
See adiga ummad u hor fadhiisana ama ummad ugu yeerana ama guri u yegleene? Waxaa rabtid waa inaad taqaanid. Bini aadamkuna isku si wax uma rabaan. Ha la yaabin waxa adigaa rabtid iyo qofka waxa uu rabo. Waxa muhiim kuu ah waxaa rabtid ayaa muhiim kuu ah. Qof kastoo bini aadana checklist uu leeyahay, laakiin dhibaatadii taagan waxa waaye marka laisla haasaa waaye laiskuma sheegee kilkishuu qof kasta ku wataa. Wuxuu u balayaa qofkan inuu yahay malaa'ig ama loo waxyoodo. Qof loo waxyoodo ma jiro. Waa inaad marka hore aad ka hadashaa, dhahdo, "Warniyo, aniga checklistigaana wataa, maxaad ka sixi kartaa? Maxaad ka qaadan kartaa?" Ninkan waa inuu dhaho, "Abaayo, anigana checklistigaana wataa, maxaad ka sixi kartaa? Maxaa ka qaadan kartaa?" Marka waxaa la dhahaa labada checklist yaa badanaa la yidhi, yaa badan, ka dumarka miyaa badan mise ka ragga? Runtii scientifica loo ogaaday raggu waxay rabaan aada u yar yihiin, maba badnaba, laakiin dumarkaa ka badan. Marka waa sidaas sheegtay waayo, qofku waa inuu og yahay nolosha waxa uu ka rabo. Fiiri, gabadhaa waxay rabtaa nin cilmi badanay rabtaa. Tusaale, haddii adigu cilmigu kugu wen yahay, waa inuu kugu horeeyaa cilmi. Lacagta hadday kugu jirto waa inaad saxdaa. Okay, nin xoog weyn waa inaad magaalada ka raadisaa, nin xoog weyn. Okay, magac haddaad raadinaysid, haddii aad raadinaysid caannimo, asagoo ha ahaada ama awowgiisa aada raadi. Okay, gabadhaa waxay jeceshahay nin wadaad ah oo qamiis keliya ku labista oo cadayga jeebka ugu jiro, baraafuun aqoonin, oo catar ka soo uraaya, xulbada cuna, xabada sawdada macnaha ii sheegay, malabka ku dadaala, toonta ka soo urayso. Gabaraa jecel. Raadi adiga waxaad jeceshahay, adaa noloshaada xor u ah. Markaas kabacdi dadka ula tag. Marka waxaan raadinayaa gabar iga weyn miya oo wax baratay. Marka aniga hadafkayga sida ah mar walba ka fikira, ma tahay macquul inaan isla helo gabar iga weyn oo educated ah? Ahaa, maxaa dhacay? Sida hadda ka hadlaayo waayo, hadday aqoonta kugu weyn tahay, aqoonta muhiim waaye, ayna kaa weyn tahay, waad guursan kartaa. Oo sababto ah nolosha ogow, hooyada iyo aabbaha iyo awowyaasha iyo saaxiibada iyo deriskaadaba ama bulshadaba shuqul kuma laha. Marka haddii adiga aadan u arkinin, fiiri, waxaa jira waxa la dhaho thick skin, maqaar adag aa la dhahaa af Ingiriis ahaanta. Macnaha waxaa qof adkaysi leh. Haddaad adkaysi u leedahay, markii lagaa soo horbaxo laba da' ka dhasho lagu dhaho hooyadaa miyaa mise eedadaa waaye, haddaa u adkaysan kartid, waad guursanaysaa saaxiib, waad guursanaysaa. Laakiin hadhowdii markii xeere iyo fadhaal kala dhacaan, owlaad meesha timaada, inaad baxsatid, taas waxa waaye fulinimada la sheega. Taas waaye ninka ragga ah hadduusan nolosha uusan wajihi karinin, marka hore inuu faraha la galo waayo. Dabcan waa guursan kartaa gabar kaa weyn, aqoonta dhib ma lahan. Aniguna ma aaminsani, rag badan waa la sheegaa, anigu ma arkin, laakiin waa la sheegaa, gabdhaha aqoonta leh ama lacagta leh raggu way ka cabsadaan. Anigu ma aaminsani fikirkaas. Gabadha hadday lacag leedahay iyo hadday aqoon leedahay, wax gooniya adiga ay kaa dhibayso maba lahanba. Waxay kuu tahay faa'iidayba kuu tahayba. Laakiin adaa lagaa rabaa maskaxdaada inaad dhisto, maskaxdaada inaad dhisto oo dhahdo, War noloshaan anaa mas'uul ka ahe, ma hadhowdiibaa baxsan doona oo been iyo axdi been ha gelin, mise waan awoodaa gabadhaan inaan u bareero?" Waa mahadsantaa walaalkeed.
Aad u mahadsan tahay, Faysal. Waqtiga wuu cararaya. Insha Allah su-aalaha oo dhan ma wada qaadi karna ama dadka soo jeedintooda. Waad ku mahadsan tihiin sidaa uga soo qayb qaateen qaybta commentiga. Baarak Allah. Faysal, su-aasha labaad ama qodobka saddexaad wuxuu leeyahay guurka iyo gogosha. Marka tan la imaado, xoogaa gabdhaha Soomaalida sidaanay dhahaan, wuu calaasha way ka xishoodaan, laakiin xaqiiqda markay tahay, marka laga hadlayo arrimaha guurka laga hadlayo, wax kasta waa inay cad yihiin. Ma aha in la daboolo, la qariyo, hadhowna ay soo baxaan. Arrintan guurka iyo gogosha gabdhaha waa lagu eedeeyaa. Yaa ka mas'uula horta guurka iyo gogosha, Faysal?
Taas intaana gelinin, waxaan rabaa arrin inaan ka dhawaajiyo. Waxa ugu badan oo la hadal haya maanta ma aha inaan gabdhaha eedeynayo, waa arrintaas gogasha ku saabsan. Mid gogasha wax ka taqaana, midaan wax ka aqooninin, gabar la qabo, mid la furay. Arrinti maantay focuska uu noo saaran yahay arrintaas waay. Erayo badan oo weliba aad u qaab daran Ayay gabdhuhu isticmaalaan. Marka focuska waxba marba waxba maraa trendy aa la dhahaa, Ingiriis waxaa la dhahaa trendy, waxbaa caan ah, waxbaa suuq leh. Maanta waxa suuqa leh waa gogashaas waay. Marka pointiga ugu horreysa rab inaan ka bilaabo waxa waaye guurka iyo gogasha marka hore la kala saaro oo laisku qaldin. Guurka iyo gogasha dadaa hal u maleeya, ma aha. Anaa sheegi doono, ma aha.
Taasaan rabnaa caawina inaan kala barano, taasaan doonaynaa, Faysal.
Noloshuna waa, guurkuna waa nolol gooni ah, gogashuna waa nolol gooni ah. Waan faraqayn doonaa waqti ugu yar hadda, almost 35 daqiiqa hadlaynaa. Labadooda yaa micno leh, yaa macnaha iisha muhiimadda la saarayaa, waanu faraqayn doonaa, laakiin labadaas isku mid ma ahan, billah calaykum. Marka haddaa usoo noqdo su-aasha ah guurka iyo maxaa dhahday iyo xalwo iyo gogasha, su-aasha maxay ahayd?
Macnaha guurka iyo gogosha hadda saa adiga taabato, macnaha way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Firi, maantay waxaa maqlaysaa ama waxaad arkaysaa gabar iyo wiil hal sano gudahood, hal sano gudahood maana, hal bil gudahood ku heshiiyey, laga fariisan waayey, reerihii macaa isku dagaaleen oo rabitaan ay israbaan dartood laisku daray, toddobadii habeene ugu horreysayna kala booday. Maxaa la dhihi karaa marka? Labadaas qof maskaxdooda kumaysa jirinin micnaha guurka, ee waxaa ku dhex buuqaayey ama dabkii iyo kulaylka ku shidnaa, ani wax ma qari kara, wuxuu ahaa waa gogashaas waay. Marka guurka haddaa macneeyo waa mas-uuliyad. Guurka waa mas-uuliyad, waa macnaha ii sheeg, waa ballan, waa axdi, waa macnaha ii sheeg oo ay kula leeyihiin bulshada, ay macnaha Ilaahay uu kula leeyahay dhaqan iyo diin iyo xeer ay celinayso. Gogashaana waa wax adiga kuu gooni ah waay, wax adiga kuu gooni ah waay. Marka haddaan dhahno maxaa guurka sidiisa waxaa u kala saarayaa scientific iyo waxaa u kala saarayaa iyo waxyiya u kala saaraya. Labadaas ayaan maaragtay aan ani wax u kala saaraa. Intaa kale oo dhaqanka iyo waxyaalaha kale iyo shuruucyada kale anigu saas uma qiimeeyo. Marka guur markii la joogo waxaa la leeyahay wuu ku jiraa gogasha, way ku jirtaa. Ilahay wuxuu leeyahay litaskunuu, macnaha inaad isku xashishaan. Kabacdi maxaa ku xiga? Mawaddata waraxmo, la helo jacayl iyo naxariis ayaa ku xigta. Culummadu inta badan way sheegaan maxaa naxariista lagu dambaysiiyey, maxaana maxaa la lagu soo horreysiiyey xasiloonida. Mar kalaa ka dhigan doonaa taas. Marka scientific markii la jooga waxaa la isweydiiyey maxaa guurka u ah scientific proof ka hadlaynaa ama researchiga la sameeyey, maxaa guurka u ah tiirar? Afar tiiray sheegeen. Waxyiga muxuu sheegaa ama Qur-aanka? Saddex tiir. Scientificana wuxuu sheegaa afar. Marka taraa su-aal tiriga ku jirtaa, waxaa la yidhi waa in la helaa jacayl, waa in la helaa xushmad, dhagiina fura, waa in la helaa aa la yidhi trust waxaa loo yaqaano ama kalsooni waa in la helaa, kabacdina waa in la helaa gogashi. Marka waxaa la yidhi afartooda hal baa isku haya, hal tiir baa isku haya. Su-aashaas soo qora caaway habeen dambe. Afartaas tiir waa ku soo celinayaa: waa jacayl in la helo, waa in la helo kalsooni, waa in la helo qadarin, waa in la helo gogasha. Afartaas tiirna waxaa la yidhi hal tiir ayaa isku haya. Marka tiirkaas adinkaa lagala rabaa, laakiin waxaa idiin sheegaya inuusan gogasha ahayn tiirka isku haaya, inuu gogasha ahayn oo la beeniyey. Marka idiin fasira, marka qodobka meesha uga bixina, su-aalaha bilaabana waa idiin fasirayaa. Gogasha waa wax jismiyan ah, waa jismiyan la socdaya. 20-aa jirnaa, baahidana way badantaa, 30-aa gaaraynaa, hoose usoo dhacaysaa, 40-aa gaaraynaa, hoose usoo dhacaysaa, 50-aa gaaraynaa, hoose usoo dhacaysaa, 60 waxba maba lahaayaba. Okay, la socda. Marka taas ayaa idiin caddaynaysa nolosha inaysan isku hayninin, nolosha ninkii naagta ka dhexaysa inay gogashii isku haynin, taasaa idiin caddaynaysa. Marka sidee macquul u tahay inaan isku xiijinno ama aan social media la soo fadhiisanno islaantu waxba ma oga oo waa loox, odaga waa biriq iyo magacyaana sheegi karnin, ilaa waxyaalahaas aan isku badadaalino wax nolosha aan kuu socon doonin adigii hor fadhisa iyo aniga naftaydaba? Waa inaan waqti ku bixinnaa kalsoonida sidaa u dhisi laheen, waa inaan waqti ku bixinnaa xushmadda sidaa u dhisi laheen.
Waa inaan waqti ku bixinaa sidaas ku jeclaan lahayn. Marka muhiim ma tahay gogasha? Haa, muhiim waaye. Laakiin muhiim ma tahay ama ma jiraan wax ka sarreeya oo ka qiimo badan? Yes, wax ka qiimo badan waa jiraan. Qof aada kalsooni ku haysanin, sidee adiga aad nolol ula wadaagi kartaa? Qof aad ku xushmaynaynin, sidee nolol ula wadaagi kartaa adiga oo adiga iyo awowga iyo meeshaa ka tiri u abtirinaya? Qof aanan ku jeclayn oo kuu danqanaynin ama kuu naxariisanaynin, sidee nolol ula wadaagi kartaa? Nolosha marka hadday gogasha tahay, haddaa su'aal idin weydiinaya gabdho, ilaa rag gogasha ka cabanaya anigu ma arkin, gabdhaha ka cawda. Hadday noloshu gogol tahay, gabadha dhegaysanaysid, inaad nin awowgaa shanaad caaya, jidka dhexdiisa kugu bahdila, ku sharfinin oo ku qiimayninin, laakiin sariirtaas aad sheegaysid kaa qoslinaya, inin sariirta biriqaa sheegaysid ku ah, laakiin inta kale tiirir kale kaa dhisaya, kee dooran lahayd? Noogu soo qor commentiga. Waa mahadsantihiin.
Su-aashaas waxaa malaya gabdhaha inay ka jawaabi doonaan insha Allah. Gabdho badanaa ku jira, maasha Allah, soo dhawaada. Faysal, waqtigana wuu nagu socdaa. Gogoshayaa mas-uulka ah, wiilka mise gabadha?
Ha, waa midaas soo wado oo laisku dagaashan yahay. Sidaa ku dhahay, fikrade waxaa jira isdiidan. Wiil iyo gabar baa isla haasaa ama jaamacad ay isla dhigtaanba. Waa waxyaalaha gabdhaha cuqdada ku rida. Waa rabaa caaw inaan ka saaro cuqdada. Hal sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano ayaa wiil isla socdaa. Ma dhahayo aniga middaa ka doodayo ma ahan in laisla socdo masaxa maqalada intaas waktiga in la dheeray, in la gaabiyo, ani taas kama doodayo. Laakiin siday rabtaba ha ku timaado, gabadhan in loo gogol fariisto ama gabadhan in la doonto ninkaa mas-uulka ah. Gabadhan waxay shuqul ku leedahay mana waa tan keenaysa 4 sano gabadha la soco jidka cilla in looga dhaqaaqo. Ayadu ninka ma qasbi karto, ma qasbi karto ninka. Marka gabaray, aday kuu taallaa. Marka hore niyaddaada geli: war waxaan oo waktiga maxaa u khasaarinaya? Qofka aniga hadduu iribnin, waayo waxaana wakti u gelinaya? Biri aniga iyo xalweyntaa u timaadid ama social media ha la soo fadhiisanin, waktiyaa liiga lumiyey. Adaa waktiga iska lumiyey. Ninkaa gacantiisay ku jirtaa inuu ku doonto adiga. Taas waa mid. Okay, waa lisguursaday, xalaalaa lisku noqda. Dhinaca kale raggaa marka la hadlaya, markaana raggaa la hadlaya, dood ayaa la geliyey: ninka naagtiisa ma xoogi karaa? Dood hadda 2 sano ka horaa la geliyey. Hadduu gabadha qasbo, diinta maxay ka leedahay? Culum badanaa ka hashay. Waa arrin lasu qabsaday. Ayadoo marka taas la gaarinba, waxaa meeshan rabaa inaan la simo, maadaama raggu ay mas-uul ka yihiin gabadha inay ugu gogol fadhiistaan, gabdhuhuna waxay mas-uul ka yihiin in lagaa qosli siiyo. Ayakaa mas-uulka ah, saaxiib. Marka xoog iyo qararac iyo waxaas ma jiraan, ayakaa mas-uulka ah. Laakiin taas midaan rabaa gabdhaha inaa u sheega marka oo ku hoos lifaaqan: in aad sanad kasta ilmo dhashid, hadduu Ilaahay kuu qoraayo, adigaa mas-uulka ah. Biri garba yare annaka inoo bixiya, garba yare iyo luga yare ilmuu dayacay kuma caawinaysa. Adaa mas-uulkaa inta ilmaha dhalaysid, hadduu Ilaahay kuu qoray. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay, Faysal. Su-aashaas waxaan umaleyna dad badan in ay kusoo laalaabatay, laakiin ay ka bogteen. Gogosha waxaa mas-uulka ah gabadha, guurkana waxaa mas-uulka ah wiilka. Run ahaantiina keli ma aha Soomaalida ma aha, waa su-aal dad badan oo markay noqoto cilmiga dhinaca xiriirka ama arrimaha bulshada ee guurka ka hadla ay ka hadleen oo la yiri dabcan ay u badan tahay statistic markaad aragtid in laisku raacsan yahay in guurka mas-uul uu ka yahay wiilka, haddii uu go'aansado inuu guursado gabadhu isaga uu guursanay, hadduu go'aansado inuu guursanina. So sidaa maaha?
Tusaale meesha waxyar ku daraya, Xalwo. Gabaraan marka article akrinaya waxay dhahday wiila waxaa la socday 3 sano iyo bar. Way ooynaysaa, waa gaalo, laakiin waxay la ooynayay oo cuqdad ku riday. Waxay leedahay wiilaa 3 sano iyo bar la socday, wuxuu iga doortay gabar uu 3 bilood la socday ayuu guursaday. Anigana 3 sano iyo bar ayaa waxaa ka baryaa inuu guursado. Marka wuu qiyaamay, ma qiyaaminin muse ani qiyaamo ma aqaano, sababtoo ah adiga in lagu guursado ninka mas-uulka ah. Gabadhaa 3da bilood uu ku guursaday, lambaraa jira, raggu lambaray jira. Gabadha dhegiidha fura, lambaraa jira, annagaa garaacno. Lambaradaas haddii la garaacay saxmaa dhag horaa u boodeynaa. Haddii lambaradaas ay furmi waayaanna, meeshaada weligaa macnaha soo weji weynaanaysaa. Runtaa idiin sheegayna annaga. Marka Waxba ha isxiijinina, sugo ninkaas asaga maalintii ku soo doonto. Laakiin xaq baa u leedahay gabadha inay dhahdo, "Warheedhe, war aniga jaamacad ma ihii, haddaad i rabtid dee reerkeena u tag, haddii kale iga tag." Xaq baa u leedahay gabadhay adiga.
Lambaradaas sirta haddii aad noo siisa, ka waran aan garaacne, Faysalow?
Maya, gabadhu hadday taqaano wayba u furfuri laheedba. Laakiin ninka waxaa jira waxa la dhaho, adaa psychology iga badiya, subconscious mindka, qaybteennaan dambe waxbaa jira. Gabar ha aad wiili aada, qofku waxbuu sawiranaya. Marka humaagaas ama sawirkaas waxaa la dhahaa waa sida puzzleka oo kale, waxyaalahan ilmuhu isdhex gelgeliyaan ama loogada la dhaha waayo. Marka maalinba lambar buu saxayaa, miduu mid ku aadinaya, miduu mid ku aadinaya, ama way saxmayaan ama dhagax buu dhagax saaraya. Marka maalinta u dhammaystirmaan wuxuu leeyahay, "Bes, waa khalaas," gabadha waa u gogol fadhiisanaya. Inta kale waxbuu fiirinaya nin, hadday saxmi waayaanna waa hore u boodaya. Marka saas waaye, saas waaye. Mar kastana waan ku soo celiyaa, noloshaada ama nolosha waxaa u noqotaa arday. Ha iska dhaadhicinin weligaa in ardaynimo laga weynaado. Nolosha waa hal jumlad waaye: "Be an student but not a follower." Macallimiinteeda macallin ka mid ah waxyaalay ugu dhagaa jira. Marka noqo arday, laakiin raaciyaha noqonin. Raaciye si kalaad kugu fasiraya, dameeru dhaan raacday. Qof kasta u fiirsadaya, gaal iyo muslin iyo majuus ku dara, kuwa dabka caabuda, wax ka barta, ilaa hal shardi exceptional waxa la dhaha jira. Waxaa diin ahayn kan jidka fadhiya u daba fadhiiso. Nolosha diinta ama caqiidada lama taabtaana la dhahaa. Taas cidna ha ka baranin qofaa islaam ahayn. Inta ka soo harto nolosha, qalin iyo buuggaadaas wado, arday noqo. Qofnana marka ha raacin, adigana qofnana ha raacin. Labadaas sidaas u qabadsiin leed adaa lagaa rabaa inaad qof kasta wax ka baratid, qofna aadan raacinin. Marka wixii lagu baray meelaha fadhiisanaysaa, adaa kala shaandhaysanaya, adaa waxaa rabtid qaadanaysid, adaa waxaa rabtid iska tuuraysid. Halkaa sifo haddaad dabakdid, waxaan hubaa 5ta sanoo soo socota in wax badan ay kuu bixi doonaan. Taas ayaan hubaa. Iska dhaadhicina arday tahay, qof kasta aad wax ka baratid, mid kaa yar iyo mid kaa weyn, qofnana aadan raacin marka, qofnana uusan qol kugu xiran marka. Intaas ayaa ku dari lahaa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Faysal. Waa soo gabagabeyneynaa. Daawadayaasha Facebook Liveka nagala socda caawa, aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waxaa laga yaabaa inaan commentyada dhana ka wada gaari waayo hadda, in yaraan soo saaray shaashadda, dib ayaan u akrin doonaa. Runtii waadna ku mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Ogaada, barnaamijyada noocan oo kale waxaa laga bartaa ugu yaraan hal qodob hadduu kaa anfaco waa lagu dhaqmaa. Macalin Faysal cashirkii inta caawa noo soo jeediyey, qodobada uu noo raacinaya, hal qodobo kamid ah haddii aad isleedahay adiga wuu ku anfacayaa, qaado, markaa ficilo bedel si aad adiga u tijaabisid. Wax kastana tijaabo.
Commentigana noogu soo qora fadlan. Waxaa la dhahaa, midaa idinkugu daraya, waxaa la dhahaa jirka wuxuu ka kooban yahay scientific ahaan waa 200 iyo, dadkii biology dhigta ardayda bay la joogaan, 206 xubnood waaye. Laakiin markii la joogo waxyigii sunnada 360. Labadooda hadday iska hor yimaadaanna midkaa qaadanayo, midkaa qaadanayna ani idiin sheegi maayo. Marka waxaa la dhahaa cad baa ku jira gaarsiiye dhiigga 360kaas, waxa waa wadnaha waaye. Marka wadnaha markii aflaatiin lagu sharaxaayo waxaa la dhahaa waa geesinimada ayaa la dhahaa. Ficil kasta iyo cilmi kasta iyo aqoon kastaa leedahay, hadduu qofka waxaa la dhahaa ku dhac u lahayn, waxay la micno tahay jirkii intiisii kale oo joogto oo wadnihii laga saaray. Marka taas intaas waxaa usoo dhiraadhirinayay, isku daya waxaa faa'iideen, wixii aad dhibsateen soo qora. Waxaas anin waan ka helay, waxaan ma ka helinin, bal commentiga nugula soo wadaaga. Sidaa idin sheegay, arday ayaan nahay kolley, macala xalwo ma ogi, laakiin aniga arday ayaan ahay. Bal si aan u ogaano qodobkii kugu dhegay Iyo qodobkii kaa soo boodayba. Aniga laftigii markaa wax dhegaysanayo, waxyaala iga soo boodaa jira. Marka wixii kaa soo booday iyo wixii kugu dhegayba nala soo wadaaga, insha Allah.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay walaashay. Gabadhaa waxay noo soo qortay, waa ku mahadsantiin aad iyo aad. Adigana sidoo kale waqtigaada aad ayaad ugu mahadsan tahay. Raalahaada haddaan xagga u jeesta qaybta computerka aan ka akhrinayo, aan rabaa inaan kasoo gudbiyo shaashadda aan soo saar.
Iyo insha Allah, haddii barnaamijyadan oo kale ka hesheen, noo soo sheega ayakana. Wakti baan samayn doonaa, insha Allah, haddaa ka hesheen inaan sii wadno.
Aad iyo aad, Faysal, barnaamijyadaada horta aaday dadku u jecel yihiin. Barnaamijyo hore isla qabanaa jira oo in badan laiga soo weydiiyey, sida bog akhrintii, sida maxay ahaday horumarka nafta. Barnaamijyo badanaa jiro oo runtii dadka aad u jecel yihiin, waayo qof walba waxbuu soo gudbiyaa, social media lagu soo gudbiyaa, laakiin adiga qaas ahaan, Faysal, casharada aad soo gudbisid, qofka hadduu daawado isbedel degdega ku dhacay. According to me, anise ila tahay, isbedel degdega qofka dareemaya, maxaa yeele waxa aad taabanaysid waa si wax cilmiyeysan, islamarkaana si cilmiyeysan u taabanaysid. Marka daawadayaasha, Faysal ama Shanwiil cashiradiisa oo diyaarsan YouTube-ka ayaad ka heli kartaan. Waxaad booqataan Shanwiil Show fadlan. YouTube-kaasna subscribe haloo badiyo, yaan ilaabin, insha Allah. Shanwiil Show dad qortaa aad tagtaan, waxa uu jiraa ama uu sameeyaa.
Qof baa soo qoraayay shaashadda soo saar ku dhahayay, isheeda ku dhacday. Haddaad shaashadda soo saari kartid linkiga. Waxa ay deeqday nolosha arday u noqo. May saas waaye, aad ayaa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Sidaas waaye, qofku in waxa laabtiisa ku jira, hadday wax dhibeen iyo haddii uu wax jantayba, inuu sheegan karo waa nolosha meesha ay ka bilaabata waaye. Saas waaye, nolosha arday u noqo, weliga arday ahow. Wax badan baa maaragtay ku faa'iidi. Qabna kuma gelaayo, qabna kuma gelaayo. Qabkaani isbuufintaani waxa keena waa inuu qofka ardaynimada, waa inuu ardaynimada diido waayo. Markaas baad sidii dada ogaha u soconaysaa. Laakiin haddii aad aaminsan tahay inaad arday aad tahay, isbuufin iyo waxaas iyo ma ku gelayaan. Dadkaada ayaad la socon ama waaba isdhul dhigi. Waxyaalo badanoo waxaa jira aan ku ogaado qofka markii ay laabtiisa buuxdo, markii wax la weydiiyo wuu isdabaaliya. Mar qof isdabaalilahay haddaa aragtid, dabaal baa ahane, xataa ardaynimaduu diidsan yahay. Laakiin shiiqul kulli haddaa aragtid, waxa waaye si fiican, si fiican uga fiirso qofkaas. Marka insha Allah intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Ilahay waxaa ka baryayaa.
Sida nafta loo jeclaada ee nooga soo hadalaa lagu yiri halkaa.
Maasha Allah, waan ka hadli doonaa self lovekaas. Si qaldan bay dadka u gashaa waxaas la dhaho naf jeclaysiga. Marka ilahay waxaa ka baryaya qofkas amuurihiis inuu sahlo. Muraad baa wada leenahay. Waxaa la yidhi ducadaada keligaa markaad ducaysatid in lagaa aqbalo xag Ilaahay ayay ka qoran taha la yidhi. Laakiin markii aad jamac u ducaysid, waxaa la yidhi 40 malag ayaa ducadaada kula jiibinaysaa la yidhi. Markaan isku soo ducayno muraadka qofkasuu leeyahay, mid qarsoon, mid muuqata, Ilaah baa og. Waddankeenni inuu Ilaahay noo islaaxiyo, qulubta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu burcad isku mariyo. Ogow, maalinta yowm alaakhira waxaa la isxisaabinaya waa qalbun saliimun waaye, waa qalbi nadiif ah. Qalbigeennan inaan ka ilaalino waa waxaa markas ardaydeeda baro, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo nacaybka iyo isla weynaanta iyo kibirka iyo bootadaad cidlada ah. Sida bini aadamka oo kalaa tahay, beriiskaas baa cuntaa, musqushana waa gashaa, birina laba maroo cadaa lagu duubayo, godna waa lagu gelinayaa. Qof aad wax dheer tahay ma laha. Marka in maaragtay niyaddeenna aan saafi ka dhigno, aday dan kuu tahay. Niyaddaada markay saafi tahay, habeenkii si wanaagsan bay hurdada kaaga soo dhacaysaa. Laakiin qalbigaada markuu ciriiri ku jiro ama uu buuxo, runtii hurdadana way ku dhibaysaa, dad kale way kaa dareemayaan. Marka insha Allah intaasna baraarugaas yar ayaan rabay inaan naftayda iyo adinka baan idinla wadaago. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xalwo, aad ayaa u mahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay. Waqtiga uu naga dhacay. Shaashadda halkaa hoosan soo dhigay, sidaa arkaysaan, Shawiil Show.
Linkiga baad ka raacaysaan insha Allah. Marka cashirka hadhow aan soo edit garay, waa soo edit gareynaya, waa soo kala yareynaya, waa soo dhigi doona insha Allah. Aad baad mahadsantihiin mar kale asxaabta dhammaantiinba. Waxaan rajaynaya weliba dadka hadda Geeska Afrika waqti dambe u tahay, waqtigiina Ilaaha idin barakeeyo, Ilaaha idin sharfo. Ducadaasi unoo duceeyey Sheekh Faysal, Qabiil Faysalna Ilaaha inoo aqbalo. Faysal, aad baad umahadsantahay waqtigaada qaalin inaad na siisa caawo, adiga aqbasho inaan caawo barnaamijkan isla daadihin, live soo galno. Aad iyo aad iyo aad aad umahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Tan iyo kulanti dambe barnaamij ka lamid intaan ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay
Jannada noo ballana, jannada noo
Jannada ayaa noo bal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.